Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 24-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo go-aan taariikhi ah maanta gaaray iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shaaciyey barnaamijka xukuumaddiisa cusub. Fahad Yaasiin oo safar dheer kusoo maray saddex dal oo mucaaradka ay u arkaan inay qorshe qarsoon la wadaan madaxweyne Farmaajo, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada kumaandoska Danab oo weerar qorshaysan ku dilay xubno Shabaab oo ku jiray madaxii maaliyadda ee kooxdaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar deg deg ahi ku tagaya Turkiga iyo wasiire kaga horeeya halkaasi. Ujeedka safarkaasi oo xog xasaasi aan ka helnay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qoorqoor oo lagu dhegan yahay iyo dalab xasaasi oo uga yimi shacabka Galmudug, iyo xiisada u dhexaysa Turkiga iyo Maraykanka oo sii kordhaya, iyo Erdogan oo u hanjabay Trump. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow cod caqlibeed lahay ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, kadib kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo xaadireen ilaa iyo 188 mudane ayaa waxaa guddoominayay afhayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo ay dhinac fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbad ka jeediyey kulanka, waxuuna ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka inay codka kalsoonida ay siiyaan xukuumaddiisa si ay u gudato waajibaadka shaqe ee loo igmaday. Dhammaan xildhibaanada kulanka soo xaadiray ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub, mana jirin wax diiday ama ka aamusay, siduu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Intaasi kadib waxaa xilalkooda loo dhaariyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii hore ee la riday ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kuwa cusub. Xukuumadda Rooble ayaa waxaa horyaalo shaqooyin adag oo ugu horeysa doorashada soo socotay 2020-ka 2021-ka oo heshiis looga gaaray magaalada Muqdisho. Isla wararka arrimaha xukuumadda maanta la ansixiyey ayaynu ku guda jirnaaye. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaciyey barnaamijka xukuumaddiisa cusub kadib markii maanta codka kalsoonida la siiyey xukuumadda uu soo dhisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka hor hadlayay golaha shacabka oo meelmariyey golihiisa wasiirada cusub ayaa shaaciyey barnaamijka xukuumaddiisa oo haysata wax ka yar 4 bilood. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka meelmarinta golihiisa wasiirada ee uu ku dhawaaqay toddobaadkii lasoo dhaafay. Rooble ayaa sheegay inuu marka hore xoogga saari doono dardargelinta howlaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka iyo sidoo kale sugidda ammaanka guud ee dalka. Doorashooyinka ayuu tilmaamay inay saldhig u noqon doonaan qodobadii kasoo baxay shirarkii Dhuusamareeb iyo heshiiskii magaalada Muqdisho ay sii ambaqaadi doonto xukuumaddiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xukuumadda ka shaqayn doonto arrimaha dhab u heshiisiinta, xakameynta cudurka COVID-19, horumarinta cadaaladda, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo kordhinta adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu xoogga saari doono kala shaqaynta arrimaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan ka hortagga dacadiyada dumarka iyo caruurta. Si kastaba, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashada soo socota oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynahu ay ku loolami doonaan musharaxiin fara badan.
Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo degaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2000.
24, 25 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah wakhti loogu talagalay, waxay xukuumadda xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda iyadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaalada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin.
Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena, Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa bilaabay ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo oo mar kale dib ugu soo laabanaya Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena uu raadinaya dhaqaalihii lagu bixi lahaa doorashadaasi. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalmo ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib toddobaad uu ku sugnaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sidoo kalena taliyaha wuxuu horey usoo maray Addis Ababa, halkaasoo kula kulmay taliyayaasha sirdoonada Itoobiya iyo Eritrea. Ololaha doorashada Soomaaliya waxa uu toddobaadkii u dambeeyey xoogga ka socday dibadda, gaar ahaan dalalka deriska, Imaaraadka, Turkiga iyo weliba Qatar. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxaa toddobaadyadii kasii horeeyey uu tagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo toddobaad uu soo joogay. Inta badan safaradan arrimaha doorashada ayay salka ku hayaan. Dalalka Qatar iyo Turkiga oo dhinac ah iyo Imaaraadka Carabta ayaa sanadkan ku loolamaya doorashada, waxaana sida xogta lagu helay ay noqonaysaa doorashadii ugu lacagta badneed abid ee soo marta Soomaaliya. Dhinaca kalena, magaalada Nairobi waxaa ka socda olole xoogan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan hogaanka xisbiyada dalka, waxaana magaalada dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labadii muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dubay. Marka loo eega dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo ololaha safar ay galeen Fahad oo gadaal uu ka taagan yahay Farmaajo, Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, waxaa moodaa in ololahoodu yahay mid xoogan oo saldhig dibadeed lahi. Dhinaca kalena, Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Nairobi, kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeedna ka waday, ayaa la filayaa inuu u ambabaxo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul ee dalkaasi. Musharax Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa magaalada Istanbul kaga horeeya xubno ka mid ahi wasiiradiisii hore, waxaana la sheegayaa inay shir ku yeelan doonaan Istanbul Masar Kheyre iyo kooxdiisa si ololaha doorashada ay u xoojiyaan. Xasan Cali Kheyre oo xilka laga qaaday bishii Julaay markii codka kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka ayaa u ordaya xilka ugu sareeya dalka, wuxuuna go-aankiisa ku shaaciyey baraha uu ku leeyahay internetka, kuwaas oo ku xiran kumanaan taageerayaashiisa ka mid ahi. Dad badan oo la socda siyaasadda dalka ayaa qaba in Kheyre uu ku degdegay qaadashada go-aanka ah tartanka doorashada sanadkan inuu ka qaybgalayo, iyadoo la og yahay dhibaatadii uu ka geystay dalka muddadii uu xafiiska joogay. Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku sumcadilaysa Kheyre, islamarkaana ay uga guubaysa kaarkiisa musharaxnimo, sidaan xogta ku helnay. Xasan Cali Kheyre oo muddo 3 sano iyo bar ah hayay xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu xasuustaa horumaro la taaban karo uu ka sameeyey hay-adaha dowladda sida maaliyadda, kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriirka wanaagsan ay xukuumaddiisa la lahayd maamul goboleedyada. Dhinaca kalena, magaalada Nairobi waxaa ka socda olole xoogan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan hogaanka xisbiyada dalka, waxaana magaalada dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labadaba muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dubay. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayayna soo gaarnay, halka aad nagala socotaanna weli waa shabakada wararka maanta. Wararka laga helayo gobolada Shabeellooyinka ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee Danab ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaana ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu qaarijiyey lix xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyey in xubnaha la dilay uu ku jiro horjooga ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo magaciisa ku sheegeen Cabdiraxmaan Cabdalla Abu Ayman.
Saraakiisha u hadashay ciidamada Danab ayaa sidoo kale sheegay in sargaalkaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda ee gobolada Shabeellooyinka. Ugu dambeyntii, taliska ciidamada militariga ayaa xusay inay burburiyeen goobo ay sheegeen inay Al-Shabaab ku qaadi jireen lacaga baad iyo xarumo kale. Dhinaca kalena, ma jiro weli wax war oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey ay kordhisay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Turkiga ayaa u muuqata mid sii kordhaysa kadib erayo kulul oo isweedaarsadeen labada dal ee xulafada ah, hadalladaas oo ku aadan iibsiga Ankara ee nidaamka difaaca hawada ee S-400 ee uu Ruushka sanceeyo. Hadaladii ugu adkaa ayaa Jimcihii soo yaray kadib markii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu xaqiijiyey warar hoose oo sheegaya in Turkiga uu bilaabay inuu tijaabiyo nidaamka difaaca cirka ee Ruushka, isagaoo dhinaca kale iska dhigaya walaaca Maraykanka. Tijaabooyinka waa la qaaday waana la sii wadaya, ayuu Erdogan u sheegay suxufiyiinta. Mowqifka Maraykanka gebi ahaanba nama quseeya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Haddii aynan tijaabi doonin awoodaha aan haysano, marka maxaan samaynaynaa, ayuu yidhi. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa saacada kadib hadalka Erdogan waxay ka bixisay jawaab ereyo adag lagu qoray, iyagoo ku dhowaaday inay ku eedeyso Turkiga inuu qiyaamo xulafada. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxay ku cambaareynaysaa ereyada ugu adag ee suurtagalka ah tijaabadii uu Turkiga sameeyey 16-kii Oktoobar, ayuu yidhi afhayeenka Pentagonka Jonathan Rath Hoffman, isagoo ka digaya in tijaabada ay khatar gelinayso cawaaqib xumana xiriirka amni ee labada dhinac. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelin. Waana mahadsanti.